Doqonnimadu ku hadlayey, adigana waan ku dhegaysanayey, nacasnimadaad ka qaaday. Marka aan jawaab ka idhaahdo.
Oo Bal sababee waaye, sababee maxaad maxaad ku nimankaa ku dhalaysay?
Waa sababaynayaa. Waan sababaynayaa. Nin Samaroona intuu kuu soo galay buu ku yidhi qaarna kursi bay ku waasheen, adna waxaad tidhi waa naga adkaateen. Taariikhdana meel Isaaq lagaga adkaaday Samaroon kaga adkaatayna maan arag. Meel aanu Samaroon kaga adkaanay oon isku dilayna garanma maayo. Meel aanu dadka kibir oola doonanayna garanma maayo. Hadday cidi wax ka adkaatayna annagaa Soomaali kala dirnay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalanay. Dadkana inaanu gaf oola tagno oonu oola tagno in Samaroon gaf ma jeclin, inaanu Dhulbahante gaf oola tagnana ma jeclin, inaanu Harte oola tagnana ma jeclin, inaanu la soo doontana ma jeclin. Laakiin adiga marka reerkiina la caayayo, ninna uu reerkooda ku ammaanayo, miyaad nin Isaaqa ahaynoo dhiigle ila waxba la iska difaacayay? Waa maxay?
Waayahay, hadalka aynu qaybsanno unoo ana su-aalaan ku weydiinay, adna i weydii. Okay.
Waa si wanaagsan.
Aniga reerkaygii waxaan arkayaa inuu reer dulmi ku socda yahay oo ummadda dulmaya. Xasuuqii Laascanood ay ka geysteen waad ogeyd. Iminkana dadkaa reer Awdal wax allo wax loola tegey ma jirto. Adigoo nin Garxajisa afar wasiir baad qaadatay, anigoo Habar Walaa afar wasiir baan haystaa. Muxuu ahaa, Habar Jecla afar wasiir bay haysataa, lixdii kale Isaaqa kalaa siisay. Bal yaa awood kuu siiyey 18 wasiir inaad qaadato? Ninkii Samaroone wax kaa dhigay ee ku baray dadnimada iyo sida dowlad loo maamulana aad maanta tidhaahdo koob shaa kuma ogoli, oo weliba aad leedahay saddexdaa wasiire xaaraantaa baan kugu haysanayaa. Bal yaa ku ogolaaday?
Inaad haddaba aan kaaga jawaabay, may maqlaysaa?
Haa.
Horta anigu meel uu reer Isaaq la yidhaahdaa intuu ku shiray uu Samaroon ku dulmiyey maan arag.
Iye.
Reer Isaaq la yidhahdaa meel uu ku shiray, eeg, waa reer iyo dowlad bay kala yihiin. Meel Isaaq intuu ku shiray uu Dhulbahante ku weerarayna maan arag. Warniyo xukuumadda Muuse Bixi uu haystay ee Saylicina uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay, wixii ay Samaroon u geysatay ee cadaalad darra ah ee madaar la'aana ee haddii alla badankeeda leeyahay miisaaniyad ay leeyihiin waa ku qaldayin. Markuu Samaroon oo buuxda uu booni doortayna inaad waa ku qaldamay reerkaa ninkaa xukuumadda haystay iyo xukuumadda Somaliland ee Saylicina madaxweyne ku-xigeenka ka yahay, Muusena madaxweyne uu ka yahay. Laakiin meel intuu Isaaq ku shiray aanu Samaroon ugu shirnay ma garanayo oonu ku dulminay. Meel aanu ku shirnay oonu anagu Dhulbahante ku weerarnay waa markaan reernahay in sideed nin oo reer Sheex Isxaaqanay, meel aan ku dulminay ma garanayo. Xukuumadda Muuse Biixiyo Saylici haystaan iyo wasiiradiisu Laascaanoodna iyagaa weeraray, nimankaa Samaroonna iyagaa miisaaniyadda lahaayeen sii waayey. Ee inaad mataa ka hadlaysa mise reer Sheex Isxaaq ka dhigaysay wax wax dulma iyo wax wax ku duula? War haddaanu doonayno dagaal, cidi nagagama horrayso. Haddaanu doonayno inaanu la dagaalanno Samaroonna, imankaanu sideedda reer Sheex Isxaaq intaanu Ayuubu yeedhnoon kunaa faataxadii dagaalka mar, tii Ilaahay inaga daa, tii dagaalka mar, tii dagaalku yidhahdo allaahuma rabbanaa fi Isaaq, allaahuma rabbanaa fi Habar Jeclo, allaahuma rabbanaa fi Arab, allaahuma rabbanaa Ilaahayow fi Garxajis, allaahuma rabbanaa fi Habarawal, allaahuma rabbanaa fi Makaahiil, allaahuma rabbanaa fi Muse Cabdalle. Ilaahow intaba barakee, adaa gala dagaalka aanu odhan karnaa. Laakiin waxaad kala garataa siyaasadda iyo reerka inaadeer, oo inaadeer reerka cayda ka daa, oo waxaad inaadeer tidhaahdaa xukuumadda Muuse Biixi dulmi bay wadaa, wallahi inaanan kugu
Waayahay, waa sax, waan ku dhegaysanaya, adna i dhegayso, si fiican baynu u wadaa. Waxaad ka inta badan ku moostaa dembi kasta aad dekada ka saartaa markaad qolkaaga fadhido. Waan ku arkay Muuse Biixi iyo Isaaq la kala saaraa, tirahdaa wax wal oo dhacay Muuse Biixi baa dekada ka saartaa. Dabcan anigu waaba ilmaadeer baaba nahayo.
Waa maamul.
Anaaba qiraba, eegde aan kaaga baxo hadalka, anaaba qiraba inuu ninkaasi ehlunaar baaban ku tilmaama anigu iyo dhiigyacab wax walbaan idhahdaa waa ninka dalka baabiyey, idinkaana dee dhalay oo Garxajis baa dhalay. Kaa markaad halkaa inoo dhigto, markaad waxaan oo dhan saarto, waxaan usoo noqonaynaa heshiiskii 1991 iyo 1993. 1991 yabyab baa lahaa. 1993 markii la isugu tegay Boorame, waxay odayadii ku heshiiyeen, adeerkaa Xaaji Cabdiwaraabe ayaa weliba aan kuu shidaya imka codadkiisii wixii lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey, waxaa ka socday nimankaa reer Sool, Garaad Cabdiqani, Samaroon way ka buuxeen, laakiin waxaan ka xasuustaa hebel hebel maxay Goodaad, Muuse Goodaad, Odaygii dhintay ee khatarta ahaa, Xaaji Cabdiwaraabaa ku jiray, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa ku jiray, Samatar Buushaabyadii mid ka midaa ku jiray. Waa la dhannaa, dadkoo dhan waa loo dhannaa. Waxaa lagu heshiiyey sidaynu wax u qaybsannaa. Isaaqoo waan idin arkaynaa bay soo jeediyeen beelihii kale darafyadu. Iminka waad baahantihiin, waxaad leedihiin si cadaaladaynu wax u qaybsanaynaa. Ka warrama haddaad hadhow wax walba idinku qaadataan? Waxa la yidhi, Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi, waxaynu wax u qaadanaynaa marka Isaaq inta qorayuu qaato wasiirada ayaa Samaroonay qaadanaysaa, Hartiyowna qaadanaysaa, kuwa yaryarna waa loo qiyaasaya iyagana, laakiin saddexdeenaa dhardhaar nin waliba intaasuu qaadanaya. Haye, waxaa heshiiskii labaad noqday. War hadda hadalkaygaa u fiirso, arrimaha weligaa qolkaa kagama hadashid. Waxay yidhaahdeen, Xaaji Cabdiraabe la weydiiyey, haddii iminka waad idinkana waa baahantiin oo qaxoonti arabs abaar ramaso iyo daroor iyo durcad baad ka soo noqoteen, waa jabay jabaya baad qaadaysaan, af Soomaaligiinu Isaaqoo u wanaagsan yahay. Hadhow markaad dirigtaan, haddaad hadhow intaad kibirtaan wax walba annagaa la tidhaahdaan oo minority iyo majority aad noo bilowdaan oo wax walba qaadataan, ka warrama, sidaynu ku kala baxaynaa? Waxaynu Cabdiwaraabaa leh, waxaynu ku kala baxaynaa inagoo qabiilaa baynu isu tagnay, inagoo qabiilaana waynu kala noqonaynaa. Maanta Dhulbaanta markuu ku yidhi war qabiil baa nahay, dee naga tag, waa adigii yidhi ma tiida, faqash baa tahay oo argagixisaa tahay, xabadda madow qabtay. Samaroon markuu ku yidhi dee war Khaatima State baan ahoo saddex wasiiroo xaaraanaad i siisay iyo Saylici, adna 18 wasiiroo wada ee aad qaadatay, iga tag, waxaad leedahay adeer iminkaan kugu soo afkaagaabaad ka leedayba, iminkaan Ayuub kugu fasixi karaa, Arab baa gariiri karaa. Warheedhe, maxaad inoogu qaadaa xaqdarrada Baabulaayo?
Ma dhamaysay?
100 jeer baan ku arkay.
War ma dhamaysay horta?
Sugta, waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxayaa. Markaad qolkaaga fadhido inta badan dadku waxay kaa faa'iidaan. Anigoo Garxajisoo laandheeraa dee waan kaaga baxayaa, dhegeyso, waan kaaga baxayaa, dhegeyso. Anigoo Garxajisa unbaad inta badan dadka bartaa oo Garxajisa iyo sow arlada leexa qarin mayso iyo cadaankaanu wada laalunaa sida maxayga gabayacankaasaa tirisaa. War inaad dadkan duluntay oo ay heshiisku ahaa sideed wasiir haddaad qaadataan, sideed wasiir uu Samaroon qaato, sideedna Harti qaato, inaad waxaasoo duluma Isaaq sameeyey miyaad diidan tahay oo dadkan duluntay?
Ma dhamaysa?
Haa.
Waa ku dhegaystay anugu.
Kaaga baxay.
Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkaan caarifku ahayna ma cayimay cilmow, kaygu waa caynad gooniya. Horta niyo barta wax lagu goynayey Samaroon baa lahayd, guriga wax lagu jirayna iigaa lahaa. Ninkanu iminka bartaa haddaan soo galay magaaladeeda, weli gurigaygii maan gaadhin, Jarmalkaan ka soo galay. Ninkaa aanu iminka wada soconno, hadduu Samaroon yahay, hadduu Habar Jeclo yahay iyo hadduu Dhulbahantay yahay, hadduu Soomaali yahay, oo aanu ku wada foorarsanno $100,000 oon ku idhaahdo 130 baan qaadanaya, haddaan marsiin kaluu iga yeelo, haddaan marsiin kaluu iga yeelo ilaa 150 baan qaadanaya. Waa isaga iyo ragnimadii. Hadduu yidhaahdo inoo qaybi aabbaha iyo inantiinaba was, waa ragnimadii. War horta waxaan maamulkan Somaliland niyo waxaa lagu jaray meesha la yidhaahdo Samaroon baa joogtay, gurigeedaa lagu jaray. Dulmigay ku gashayna waanu garanaynaa. Way joogtay, way fadhiday, madax bay leeyihin, madaxdeedii way joogtay. Harti maalintu ka kacay waanu garanaynaa. Maamul baa la yidhaahdaa. Adiga iyo nin kale toona midhuun baanaan ka yeelayn, adigaaga nala hadlaya mid kale toona. Reer Isaaq la yidhaahdo oo wax dulmay maanaan arag. Maamulkii meesha lagu gooyey, gurigooda lagu soo gooyey Boorama, hadday waxooda iyagu dhaxsan waayeen oy madaxdooda u dhicin weyday, dee iyagay u taallaa. Hadday ka doodi waayeenna iyagay u taallaa. Mar kastaba madaxweyne ku-xigeen bay iyagu lahaayeenba. Nimanka Harti la yidhaabaa labada dulmanaa oo xukuumadda dulmida. Hadalku sidaasuu yahay. Marka eeg, adigu doodaada waxaad ka dhigtaa Isaaq baa wax dulmay iyo Isaaq baa wax dilay. War waxba maanaan dilin, waxbana maanaan dulmiyin markaanu reernay. Bal hadda eeg, markiise xukuumaddu jirto, tii Daahiriyaalaa jirtay, tii Cabdiraxmaan Tuur baan ogaa, tiina Cigaal baa jirtay. Maamulada inaadeer wixii lagu jarayna gurigooda lagu soo jarayo, wixii qaldamay alifkii qaldamaa xagga dambe kama saxmo. Iyagaa fadhiyey inay dabeetana gurigooda ku saxaan bay ahayd. Wixii dee la wada dhisay ileen dhulka lama lihin dee dhulkooda, anigana dhulkayga dee ilama leh uu Isaaqdago. Ninka Daaroodna dhulkiisa lama lihi, ku aan leeyana in yar ma soo geli karo, nin Samaroona dhulkiisa ma geli karo. Hooyadii baan iga ragnimo badnayn, ka Daaroodna igama ragnimo badna ee Harti, ka Dhulbahantana igama ragnimo badno. Wallahi nin Isaaq qabaanay waa markaan reerahay.
War maamul baynu wada lahayna, haddaad garan weydo iminka baxa, adoo bilaa aflagaadaa baxa. Dhulbahante.
Xaggee tag? Xaggee tag baad leedahay? Bax markaad leedahay.
Dee ha nagu soo noqona, dhegayso. Soomaad garan waayin waxaynu wada dhisanay? Ha oo maya? Soomaad odhanin waa bilaa cadaalad? Ha. Sow dowlad mahayn? Ha. Ha nagu soo noqona, Etoobiyaan u gal haddaad u galayso. Adigu Dhulbahante ma tahay? Ha. Ha nagu soo noqona, cala adiga iyo aabahaba ku yaalle ilaa qiyaamaha. Dhulkaaga joog, kugu iman mayno, kugu gafi mayno. Dhul aan leenahayna ma iman kartid. Dee Habar Jecla leedahay iyo hadduu geela Isaaq yahay oy qaalini kuu soo gasho, Dhulbahanta iska soo celi qaalintaa. Isaaq baa tahay dhe. Shu xaggaa u soo eri ninka Samaroonona xaggaaga u soo eri. Laakiin waxaad noo kala saartaa reer Sheekh Isxaaq iyo maamulka lagu sameeyey in beeshaa sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan ee Samaroon gurigeeda lagu sameeyey. Wixii ka qaldamay iyaga weydii.
Waayo.
91 Goostay, iyaga weydii.
Baabulaayo. Waayo. Waayo, Baabulaayo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhegeysadee.
Adiga.
Somaliland horta yaarna dhegeyso. Anagoo rag baanu hayn, raggay dowlad isdileen baanu hayn. Waxaanu isdilay Maxamed Siyaad Barre, dowlad baanu isdilay, daarood baanaa dilin reer la yidhaahdo, xukuumad baanu isdilay, niman islaama baanu hayn, waddankii baanu qabannay, waqooyi baanu qabannay. Dhulbahante dulmi kamaanaan gelin oo kumaanaan weerarin. Hubkan Maxamed Siyaad Barre kala helnay saraakiisheedaa noo diiday, Samaroonna kumaanaan weerarin, wallaahi oo bilaahi oo
9 bilood miyaanan xasuuqayn? 8 bilood miyaanan dhulkooda ku xasuuqayn?
Waa joogtay, anna waan joogayoo Ilaahay wallaahi iduu cadaabaa inaanan ri ka dilin.
Ma dadkii aynu qaxinay iyo wixii aynu dhibaato u geysanay iyo xasuuqii Isaaq ka geystay baad maanta, Baabulaayo, adoo nin weyna dafiraysa?
Waa bal horta dhegeyso. In yaroo afraad bay isku dhaceen. Soo iminka dagaal kama dhicin halkaa? Soo xukuumadi may wadanin? Soo Gooja Cadde kamay dhicin? Waxay ciidamadu laayeen mooyaane wixii kale in eedela kala qabta waa halkeeda. Laakiinse meel aan intoonu Samaroon galnay.